Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay gogol xaarkii kitaabkii Duruus fi Tawxiid. Marka maanta markaa muqadamada ama gogol xaarka ugu horreya hordhacan dhamaynaya insha Allah si aan maqsuudka u gaarno. Marka wuxuu yihi: wa afdalu xaalaatu linsaani, wa afdalu xaalaatu linsaani, xaaladaha insaanka markay ugu fadli badan yihiin, huwa waxa weeyaan cinda ihtidaa'ihi ila alislaami, marka uu ku hanuuno islaamka. Wa afdalu xaalaatil insaani, xaaladaha insaanka markay ugu wacan yihiin oy ugu fadli badan yihiin, huwa waxa weeyaan cinda ihtidaa'ihi, markuu ku hanuuno, ila alislaami, islaamka, iyo watawxiidi, iyo tawxiidka ku hanuuno. Marka islaamnimadu waa nolosha qofka ibni aadamka si ahaanba, qofka noloshiisaba waxay ku xiran tahay waa islaamnimada weeye. Qofka markuu islaamku si toos u garto, markaasay noloshiisa waxay noqonaysaa mid caadi ah oo caalamka la jaan qaadi karayo. Caalamku waa caalam mustaslim lilaahi oo Ilaahay isu dhiibay, caalamkaasuu ka mid noqonaya. Laakiinse intuu Ilaahay subxana watacaala shaadka ka yahay oo uusan u hogaansanayn, waa mid shaadka ah adduunka weyn oo intaa la eg. Marka xaaladiisa markay ugu wanaagsan tahay waa markuu ku hanuuno ilal islaami, islaamka, iyo watawxiidi, iyo tawxiidka. Alislaam lilah waa inuu Ilaahay keligii u islaamo, ama alistislaam liiraadat illahi, inuu qofku isu dhiibo doonitaanka Allah. Marka wuxuu yihi: walmuwaxidu, qofka muwaxidku waxaa weeyaan alwaxiidu, waa kan keliga, alladii kaasuu yuqadiru, weyneeyo oo qadariyo, aayaatillahi, aayaadka Allah, xaqa qadriha, xaqay u leedahay in la qadariyo. Oo waxaa weye qofka muslimka ah oo Ilaahay rumeeyey oo Allah keligaa caabudayo, kaa unbaa aayaadkaas Ilaahay unbay ku wen yihiin oo ilaalinayo. Gaaladii Allah subxana watacaala wuxuu yihi: wamaa qadarullah xaqa qadrihi. Waxaa weeyaan mayan ilaalinin aayaadkii Ilaahay subxana wataala, Allah subxana watacaala mayan ilaalin dheh xaqa u lahaa in la qadariyo. Marka in qowlka Ilaahay la qadariyo waa adigoo u hoggaansamay Allah subxana watacaala. Marka wuxuu yidhi: wayatalaqaa, wuxuu qaadanayaa qofka muslimka ah, kulamaa jaa, wax kasta oo ku yimid, fi risaalati alilaahiyati, risaalada Allah oo ambiyada Ilaahay loo soo dhiibayay, oo min al akhbaari, akhbaar ah, waxa aakhire laga sheegayo oo inaga horeeyo oo aanan arag laakiinse khabar ahaan inoo soo gaaray. Waxaa ka mid ah in cadaabulqabri jiro oo qabriga nacmo leeyahay, in waxa weeye malakayn ay ku iman doonaan oo halkaa kugu wareysan doonaan oo lagu weydiin doono diintaada iyo waxa weeya nabigii iyo Allah subxana watacaala, oo qofka sida adduunka uu ahaana ay ku xiran tahay. Marka halkaa uu ku jirana mar caqli iyo karti lagu jawaabaya ma ahe, waxaa hadlaya iimaankii adduunka aad Ilaahay ku caabudaysay oo aad ku safraysay baa markaa kuu hadlayo oo ku jawaabaya, laakiinse raganimo iyo karti adigu aad lahayd meel aad kaga hadlaysa ma aha. Waxay ka mid tahay marka akhbaarta Ilaahay subxana watacaala nabigiisa nooga warramay oo marka waxaa weeyaan lala kulmi doono. Wal axkaam, iyo axkaamta wuxuu ku qaadanaya axkaamta kitaabka Ilahi subxana watacaala waa xalaasha iyo xaaraamta weeyaan oo Ilahi subxana watacaala nooga warramay. Biradaa raalli ahaansha ku qaadanaya, walqubuuli, aqbalid. Raalli buu yahay, Ilaahay buu rumeeyey. Markuu Ilaahay rumeeyey oo ogolaaday wixii axkaam Allah subxana watacaala kitaabkiisa kusoo arooray oo la is amrayna, sideeduu qaadanaya, oo xalaasha iyo xaaraamta mid walbaba sidii Ilaahay subxana watacaala uu uga hadlay buu u taxgelinaya. Falaa yadilu, lumi mayo, fi dunyaa, adduunyadan ku lumi mayo, maxaa yeelay walaa yashqaa, mana ku khasaaray, fil aakhirati, aakhiro, lianna maxaa yeelay haadiyahu, kan hanuuninaya, huwa Allah, waa Allah subxana watacaala. Waxaa laga yaabaa madbacadda inay wax qaladay qoraalka, waxaa laga yaabaa shaqalka halka, laakiinse muxuu ka dhigay liana haadiyahu ba, liana haadiyihi buu ka dhigay saan filayo. Marka liana haadiyahu, kan hanuuninayo, huwa Allahu, Allah weeye, caalimu lgeybi, Allaha yaqaana waxa qarsoon, washahaadati, iyo waxa muuqda, alladii allahaasoo axaada ku koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, aqoon ku koobay. Marka waxa weyaan Allahaasuu ka amar qaatay oo u hoggaansamay. Sidaa daraaddeed dhibaato kuma aha shareecada Ilaahay qaadashadeeda iyo ku dhaqankeedaba. Qofka ay mushkiladda ku tahay waxaa weeyaan waa qofka aan istislaam la imaadin oo Ilaahay subxana watacaala si kaamil ah aanan ugu hoggaansamin. Qur-aankan wuxuu inu tusayaa inaanan diinta la kala reebin, oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: udkhuluu fi silmi kaafa, war diinta si duuduuba u gala, waxbaba ha kala reebina, waxna ha kala reebina. Ku Yuhuudi oo Ilaahay lacnadayna waxaa la yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. Diintii bay kala reebeen, rusushii bay kala reebeen, oo qaarna rumeeyeen qaarna diideen. Qofka marka hadduu sifada Yuhuudda yeeshana, Waxa weeyaan waddada iyaga la mariyey unbuu marayaa mooyaane, Ilaahay subxana watacaala cid nasab u xigtaaya ma jirto. Allah subxana watacaala marka wuxuu yihi: Faman itabaca, kii raaca buu yihi, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, lumi mayo, walaa yashqaa, mana khasaaray. Waa wacdi Ilaahay subxana watacaala, ballanqaad Ilaahay weeye, waana arrin lagu farxo qofka Ilaahay hanuunkiisa raaco inuusan lumayn aanu khasaarin. Waa farxad weeyaan, waana bishaaro iyo nicmo Allah xaggii ka timid weeye. Sida la ogyahay, aadanuhu waxay iskaga noolaayeen jannada Ilaahay subxana watacaala bay ku barwaaqaysnaayeen. Waxaa looga digay geed ku dhex yaalla jannada, waxaa la yidhi ha u dhowaanina, hay geedkaas ha isugu dhowaanina, sida qur-aankaba inoo tilmaamayo. Marka geedka isaga ah laga xarimay, shaydaanku waa u yimid, waa waswaasiyey, khayr uma ogolo moogta. Waa u yimid oo wuxuu yidhi: hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla. Waa meesha ibni aadamkan uba dhintaba. Wuxuu tilmaamay mulki barwaaqaad, mulki baa iska helaysaa, xoole adduunyo iyo waaba iska waaraysaaba, dhimanba maysid. Waa mulki laa yablaa buu. Shajaratu lkhuldi baan idin tusayaa buu, geedka haddaad cunto aad iska waarayso, cimrigaada kuu dheeraanayo, weligaaba dhimanay. Marka been buu sheegay, waqaasamahumaa inii lakumaa lamina naasixiin, wuu u dhaartay. Marka sidiisaba baadilka in xaq lagu kaba mooyaane, baadil mutaxan oo keligii taagan waxba ma tariya, waa la fahmaya, waa la fahmaya. Hadda tusaale ahaan, hadduu qofka halkaa lasoo istaago, war Ilaahay ha lagu gaaloobo oo rasuulkiisa ha lagu gaaloobo, haddii lasoo istaago, dee markaas waxa weye dadka yeelmaar naga tag baa la oranaya, waxaad qurankaada nagala tag, na dhaaf baa la oranaya. Laakiinse hadduu yidhahdo waxa weeyaan war owliyadaha lagu tasawul ha la sameeyo, oo waxa weeyaan ciidda qabriga laga qaato, oo xoolaha loo gowraco, oo ha la baryo, kanbaa xaggay ka tahay, shareecadu diidi maysa, dimuqraadiyadda diintay ka mid tahay, waa waxa weeyaan waa ashuura baynahum wey, dadka shuurada weeye, waa alamru biislaax bayna annaas. Waxaa dadka haddii loogu sheekeeyo oo wax xaqi lagu kabayo, mar walbaba xaqi lagu feerwado loo sheego, waa dariiq shaydaaniya wey oo multawiya oo qalloocan oo ibni aadamkana lagu idlaa lagu lumiyo. Marka hanuunka markuu soo degay, markuu shaydaankii markaa uu Aadam iyo Xawo uu beentaa u sheegay, jannadii waa laga soo saaray, geedkii bay cuneen. Waa Allah subxana wataala ka tilmaamay, fa akala minha fabadat saw-aatuhuma. Markaaba geedkii markay cuneenna waxaa weeye cawradoodii baa u muuqatay baa layidhi. Waxa awalna Ilaahay subxana watacaala asturayey. Wadafiqa yaqsifaani calayhima min waraqi aljanna. Marka Ilaahay subxana watacaala dhulku usoo dejiyey, cadow buuna idinku yahay baa layidhi shaydaanka. Qofkii hanuunkayga raaca wey. Marka qofkii hanuunkayga raaco, shaydaan iyo hawiya naftiisa aan raacin, adduunna khasaari maayo, aakharana ma hongoobayo. Adduun ku lumi maayo, aakharana hongoobi maayo. Faman tabica hudaaya, kii hanuunkayga raaca, falaa khawfun, cabsi ma ahaanin, calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanin, yaxsanuuna, kuwa murugoonaya tiiraanyoonaya. Khawf waxaa weyaan meesha ay qaabilayaan ay ku socdaanna ka baqi maayaan. Waxaa weyaan Ilaahay subxana watacaala xaggiisa laga soo dhaweynaya, tiiraanyana ku dhici mayso, adduunyada ay kasoo tageen loo welweli maayo. Insaanka marka markuu hanuunsan yahay waa sidaa. Qaybta labaad waxaa weya waa asu xaalaatul insaani, xaaladaha insaanka markuu ugu xun yihin huwa waxaa weeyaan cinda dalaalihi, markuu ka lumo, can tawxiidi, tawxiidka uu ka lumo, Ilaahay in la waxidaba uu garan waayo, ama cibaadada Ilaahay subxaana watacaala iyo keyrkii uu isku daro. Oo qofka waxaa weeyaan inta badan ma suuro gasha in qofka uu cibaado Allah subxaana watacaala keyrkii oo mutaxan oo sideeda inuu sameeyo, laakiinse waxbuu isku wadaya, waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, tii kalena waa ku feer wadaya, wax isqabanayana ma aha. Marka wuxuu yidhi fa inahu xiinaidin yadilu, wuxuu noqonayaa xaa'iran, mid wareersan, taa'ihan oo habow ah, laa yastaqiimu calaa dariiqatin, waddo aanan ku toosnaan karin, walaa yahbutu, aan ku sugnaan karin, calaa mabda'in, mabda, aw khuluqin kariim, ama akhlaaq wanaagsan. Mabda'a qofka markuu iimaan yeesha buu mabda' yeeshaa si ahaantiisaba, ama akhlaaq toosan loogu soo aadaa, laakiinse in intaa iimaan la-aantu intii jirto akhlaaq wanaagsanna loogu iman maayo, mabda'na loogu iman maayo. Watastawla caleyhi, waxaa qabsanaysa shayaadiinu linsi waljinni, shayaadiintii jinkii insigii baa qabsanaya qofka. Watusaytir, waxay hareeranaysaa, calaa fikrihi, fikirkiisii, wa qalbihi, iyo qalbigiisa, shayaadiintii baa qaalib ka noqonaysa. Falaa yaqdiru, ma awoodayo, xiinaidin markaa alistifaadata, inuu ka faa'iideysta, min kitaab illahi, kitaabka Allah, wa macrifata, inuu garta, asabiili sawiyi, waddada toosan, linajaati, si ugu badbaado, min shaqwati dunya, khasaarada adduunyada, walaakhirati, aakhiro. Arrintaa kuma guuleysan karaa, maxaa yeelay Shayaadiin baa qalbigiisa ku ciyaaraysa, waa fikiraya, markaasu wuxuu moodayaa inuu fikir sax ku fikirayo, waana fikir shaydaani ah. Diinta Ilaahay buu la dagaalamaya isagoo moodaya inuu diinta Ilaahay ilaalinayo. Mushkiladdaasa marka qof ku dhacda. Allah subxana watacaala tusaaluna siiyey, wuxuu yihi mithalu fariiqeyni, laba koox mithalkood, kal acmaa, koox ay indha laadahay, wal asami, ay dhaga laadahay, wal basiir. Waa kooxdaasa labadaas sife isla le moogta, kal acmaa wal asami, indha la-aan iyo dhaga la-aan bay isku darsatay, wal basiiri, iyo koox waa arkaya, wasamiici, waxna maqlaya. Si ahaanba qofka hadduu indhala-aan iyo dhagalaan isku darsado, in gacanta la qabto mooyaane meel loo tilmaamana tilmaam kuma tago. Waxaa weeyaan dhawaaqna kuguma soo jeeso, kugu maqli maayo. Sidaa daraaddeed qofka markuu islaamka waayo oo qalbigiisa Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ka saaro, sidaasoo kaloo noqonaya qof indhala oo dhagala. Basiiratul qalbi baa la waynayaa, iyo waxa weeyaan wacyigii Ilaahay subxana watacaala uu ku garan lahaa baa meesha ka baxay. Marka labadaas hal yastawiyaani, ma u siman yihiin baa u yiri Allah subxana wataala mathalan, tusaale. Bal qof wax arkaya haddaad u yeertana kaali leh, hadduu socdana cadowgiisa iska arkaya, iyo qof haddaad u yeerta aanan ku maqlayn, hadduu dhaqaaqana waxa weeyaan aan meel ka leexan karaynin oo meel loo tilmaamayna aadi karin. Kaas marka waxa weeyaan waa qof dhibaato haysata wey. Marka sifaadka ay leeyihin dadkaas waxaa ka mid ah, Allah wuxuu yidhi: lahum, waxay leeyihin, quluubun, qalbiyay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, xaqa ay ku fahmaan. Qalbiga oo ku jira adduunyada ay ugu shaqaysanayeen, laakiinse xaqi kuma gartaan. Walahum, waxay leeyihin, acyunun, indho, laa yubsiruuna biha, xaqa ayan ku arag. Walahum, waxay leeyihin, aadaanun, dhago, laa yasmacuuna biha, xaqa ayan ku maqal. Wallahu, Allah, alcaliim, cilmi badnaaya, bitabaaci albashari, dabeecadaha ibni aadamka, wa axwaali alquluub, iyo axwaasha quluubta ibni aadamkaba. Lam yukhaadib, Allah kulama hadlin, ahla alishraaki, dadkii ahlu ishraaga ahaa oo shirkiga sameynayay, fii mabda alamri, islaamka bilowgiisii, bilaxkaam alfarciyati, axkaam farcica ah lagulama hadlin, wa tanfiidi alawaamiri, awaamir inay fuliyaan, wanawaahi, iyo nawaahi inay moogta ka tagaan. Sababtoo ah waxa weeyaan qofku markuu islaamnimada loo sheegayo waa sidii rususha Ilaahi subxana watacaala wadiiqadii ay mareen baa la maraya, oo waxa looga bilaabo waxay tahay inuu qofka garto in Ilaahay subxana watacaala keligii caabudo, uusan wax kale la wadaajin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qofka intaa markuu keeno oo Ilaahay subxana watacaala aqoon iyo garasho u yeesho oo cibaadada Ilaahay u gaar yeelo, wuxuu taxamul u yeelanayaa axkaamta ka dhalanaysa arrintan. Laa ilaaha ila Allahudu rumeeyey axkaamta ka ratibmayso waxa weeyaan waa taxamul buu yeela, waa qaadanaya. Sinadii ha laga taga daleed wuu ka tegaya. Ilaahay kitaabkiisa laisku maamula dale waa ogoli. Tuuggi gacanta laga gooyo waa ogoli. Gabdhihi ha xijaabtaan, qamrada ha la daayo, ribada ha la daayo, kulli waa u fududaanayaan. Marka laakiinse intuusan intaa gaarin oo marka wax loo sheegayo axkaam ma qaadi karayo. Marka Caaisha hadalkeeda waxaa ka mid ah, haddii la oran lahaa bay tiri, awal alamri, marka islaamka bilowgiisa haddii la oran lahaa qamradii iska daayo ama sinada iska daayo, waxay oran lahayn laa nadacu zina abadan, weliga zina ka tegi mayno. Saa mashruuciyaadkooda waxay ka mid ahaydba dhaqankooday ka mid ahayd. Markii dadka islaamka usoo noqdeen ay tiri, oo waxa weeyaan janno iyo naar la baray oo loo sheegay, baa markaa waxaa soo degay alxalaal walxaraam. Marka liana alacmaa, qofka indhaha la, al asami, ee dhagaha la, yastaxiilu, waxaan suurtagal ahayn, an yasluka, inuu maro, dariiqan, waddo oo wasifa lahu, loo tilmaamay, qabla an yasixa, intaysan caafimaadin, wayastaciid, usoo noqon, xawaasu, dareemihiisa, almafquudati, la waayey, oo shirkiga gaalnimada ay la tageen. Walaakin Allaha, Allaha sarreeyey, Allah caza qaalib ahay wajalla weynaaye, anzala lahum, wuxuu usoo dejiyey dadkii, alcaqaa'ida, caqiidooyin buu usoo dejiyey, wa bayana lahum, wuxuu u caddeeyey, min alxaqaa'iqi, xaqiiqooyin buu u caddeeyey, maa anaara, wax u ifiyey, quluubahum, quluubtooda u ifiyey, wa anqadahum, oo ka badbaadiyey, min alcamyi, indhala-aantii, wasamami, iyo dhagala-aantii ka badbaadiyey. Fa inahaa, sida xaqiiqada, laa tacmal absaaru, lama beelo aragga oo araggaada indhaha qofku waa qabaa, waa ku ordayaaye, walaakin tacmal quluubu, waxaa la beelaa qalbigii, quluubtu baa la beelaa, allatii fi suduur, ee laabaha ku jirta. Quluubtii lagu garan lahaa xaq iyo baadilka weeyaan waxay ibni aadamku beelaan, laakiinse indhihiisa waa qabaa, waa fikiraya, waa shaqaysanaya, adduunyadiisaasuu laba rogaya. Marka xaqiiqada dhabta waa sidaa. Waxaan ku dhex jirnay gogolxaarkii kitaabka. Wahada kitaabun, kani waa kitaab, saqiirulxajmi, qabashadiisa yar tahay, cadiimu nafci, waxtarkiisana uu weyn yahay. Wadica, waxaa loo dejiyey, lilmusaahamati, si looga qayb qaato, fi lamri bilmacruuf alakbar, fi lamri, amrida lis amraya, bilmacruuf alakbar, macruufkii weynaa, wanahyi iyo reebidda laiska waa atawxiid, kaasoo tawxiidka ahaa weeyaan, wanahyi iyo reebidda laiska reebaya, can ilmunkar alakbar, munkarka weynaa, kaasoo ah shirk billahi, Ilahay wax lala wadaajiyay. Waqad ruuciyad, waxaa lagu ilaaliyay, fiihi, gudihiisa, albasaadatu, fududaan. Kitaab marka axkaam badan iyo aqwaal badan lagu soo raray maaha.
Watajanubi waxaa laga fogaaday cani tacqiidi, isku murugsanaan, waliktifaa waxaa lagu kaaftoomay binusuusi sariixati, nusuusta cadaad, almuxkamati ee sugan, ma amkana daalika, arrintaas inta suuragal ay tahay. Sababtoo qofku markuu barashada islaamka bilowga ku yahay, waxaa u fudud in waxa inta uu qaabili karayo la baro. Wadaalika sidaa waxaa loo yeelay liyakuuna inuu ahaado munaasiban mid ku habboon lilmubtadi'iina, dadka bilowga ah, aladiina kuwaasoo laysat ladayhim agtooda ay ahayn qaaliban sida badan macrifatun jayidatu, macrifo wanaagsan ay u leeyihiin liluqati alcarabi, luqadda carabta ay u leeyihiin, laan qur-aankii carabi kusoo degay oo bilisaan carabiyin mubiin buu Ilaahay kusoo dejiyey. Marka qofka haduusan carabiga garanaynin, in si faahfaahsan wax loogu sheego mooye waa ku adkaanaysa. In alummata, ummadda, idaa takhallad, hadday ka marnaato, can ilcamali bikitaabi rabbiha, ku dhaqanka kitaabka rabbigeed, wadanad ayna malayso ana almaslaxata, maslaxada in ay ku jirta, fii masaayirati alkufaar, gaalada in lala socdo, wa taqliidihim, in ayaga lagu daydo, wa irdaa'ihim, in lagu raaligeliyo, bisaqdillahi, carada Allah, fa ina intisaabaha, nasab sheegatay u nasab sheeganaysa, bacda dalika, intaa kadib, ilal islaami, islaamka ay u nasab sheeganayso, laa yunjiiha ka badbaadin maayo min cadaabillahi, cadaabka Allah, fi dunya walaakhirati, aakhira adduunyaba, sababtoo ayagaa halkaa maray wey. Walaqad jaa waxaa yimid dowri ducaati, dadkii ducaadda ahaa kaalintoodii, ilallaahi, dadka ugu yeeray, liinqaadi alumma, ummadda si looga badbaadiyey, min aljaahiliyati alxadiida, jaahiliyadan cusub. Walaysa amaama asxaabu dacwa, walaysa mana ahaanin amaama asxaabi dacwa ila alislaam, dadka dacwada islaamka ugu yeerayo hortooda ma ahaanin, fi hadi jaahiliyada tani adaaqiyati ee qooqday oo sharciga Ilaahay ka qooqdo diiday, ilaa an yashracuu, inuu u bilaabaan mooyaane, fi tacriifi innaas, qeexid dadka loo qeexayo, xaqiiqat alislaam, xaqiiqada islaamka loo qeexayo, kamaa jaa bihi Muxamedin, suu nabiga ula yimid sal Allahu alay wasalam. Wa xaqiiqatu islaamihim, iyo in loo qeexo xaqiiqada islaamka iyagoo ay sheeganayaan, altaqliidiy, ee hiddihii dhaqanka ah. Oo mathalan qofkii wuxuu soo gaaray aabihii iyo waalidkii oo qubuur dul fadhiya buu soo gaaray, waa hiddii dhaqan. Marka islaam runa ma aha. Islaamkii Nabi Maxamed laga soo gaaray kaa ma ahee, waa islaam hiddii dhaqan ah oo hiddo ah oo aabihii uu ka soo gaaray. Islaamku Nabi Maxamed laga soo gaaray waa shirki la-aan weeyaan. Qubuuro la dul fariistay iyo kitaabka Ilaahay oo laga tagay iyo xeerbeegta lagu dhaqma iyo waxaas qofku hadduu dhaxlo, waa nin waxaa weeye dhaxlay wuxuusan nabiga Maxamed sala Allahu alay wasalam uusan ogeyn. Alidraari ay ku qasban yihiin kay yakhtaaru, markaas ay u doortaan, lianfusihim, naftooda, ayuhuma shaau, kii ay doonaan, bacda macrifati alfarqi, markay fahmaan farqiga u dhexeeya, beyna islaameyn, labada islaam, islaamka Nebi Maxamed laga dhaxlay oo saxda oo shirki la-aanta ah oo ikhlaaska Ilahay lagu caabudayo, iyo midkan shirkiga iyo islaamnimada laisku feer wado, laisku dhinac wado. Labadaas qofka inuu kala fahmaa la rabaa. Liyahlika, si uu u halaagsamay, man halaka, kan halaagsamaya markaa, can bayinatin, asagoo marka bayina cad ku sugan, xaqii u caddaaday oo diiday oo markaa sidaa ku dhintay. Wayaxyaa u noolaada man xaya, ka noolaanayana, can bayinatin, asagoo xujo cad haysto oo og waxa uu ku dhaqmaya inay islaamnimo ay run tahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.